Muran xooggan ayaa weli ka taagan cidda iskale lambarka 725 oo calaamad u ah qaadka uu Somaliland keena ganacsadaha lagu magacaabo Cabdi Faras Cismaan. Muranka ka taagan lahaanshaha calaamadan ayaa keenay in ganacsadaha Cabdi Faras uu xabsiga dhigo mid ka mida dadka ku doodaya inay leeyihiin calaamadaas. Haddaba Cismaan Cumar Dool ayaa ka mid ah dadkii xogogaalka u ahaa bilowgii calaamadan iyo cidda uu ku ogaa. Waxaanu waraysi gaara uu Hadhwanaag News iyo kaga hadlayaa cidda uu aaminsan yahay inay iska leedahay calaamadan. Waxaanu marka hore hadalkiisa ku bilaabay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore Cabdirasaaq waan ku salaamayaa. Waxa weeyaan inaad waxa aan salaamaya cidda clipka dhegeysatay iyadana iyo dadka arrintan ku jira waan salaamayaa. Calaamadan 725 la waxaan ka ogahay 1994-kii calaamadan inan Iida Aftiiman la yidhaahdo, ninka Kaiser Aftiiman laga qaadka 571 ka la leh, oo aan anigu markaa xisaabiyo ku ahaa, ayaa inantaasaa qaadkaa soo furatay. Waxaa kula shuraakoobay laba ninoo imika haddii Ilaahay iyo mishii darooro ku dhintay uu dilay, midna uu leeyahay Xuseen Xasan la ninkaa dhintayna waxaa oran jiray Axmed Ayjeex Sanweyne. Ka calaamadaas dadkaasaa wada lahaa berigaa, 725 baa loolan jiray. Ninkaasi markii la dilay ee waxoogay berigii dambe dagaalkii sokeeye laga heshiinayey, laga heshiiyey, gudaha lasoo galay, calaamadii waxaa la wareegay oo u haray un adigu nin yaroo ay walaalahaayeen ninkaa dhintay oo loolan jiray Aadan, oo gaari la dhacay beri dambe, calaamadan lafteeda uu kula dhacay. Marka ninkaasi wuxuu la tegay sidaan si igu maqaalo ah ninkii la yidhaahdo ina Faras ee qaadkan imaka leh. Dabadeed anigu dee ma ogi inay ku shuraakoobeen iyo inaanay ku shuraakoobin, inuu u shaqaynayey waxay arrintoodu hayd anigu maan ogeyn, laakiin waxaan ogay calaamadan inuu nimankaasi sitay oo walaalkii uu ka dhintay, inantaa lafteeduna ay raaskoodan unu dhaxday oo dad caynkaasoo family ay ahaayeen. Dabadeed beri dambe anigu intaanan soo dhoofin waxa igu maqaalaa inuu waxaan ogaa, igu maqaalo maaha, inuu inankii gaali la dhacay, inankaasoo Aadan loolan jiray oo ninkaa daroor lagu dilaayo walaala ahaayeen. Waxa weeyaan dabadeed markaan anigu imika Hargeysa fasaxyada yimaado, mar walba waxaan arki jiray inamo ka yaryaray walaala ahaayeen oo ninkan imika xidhan iyo nin yaroo kale oo qaadkii sitoo iibinayo nolo kolayo alleh si ay wax uga dhexeeyaan warumaan haynin. Waxa weeyaan laakiin inay meesha lug kula jiraan waan ogaa, inuu faamligooda biinin jiray ina Faras ninka la yidhahdaa waan ogaa. Waxa weeyaan imika un baan maqlay ninka in la xidhay, Cabdidoolaq la yidhaahdo. Dhaqanka qaadka in badan baa nimanka qaadwalayaasha xisaabiya usoo ahaa. Mar baaban maalin jarweyn ahaa ninka la yidhaha inaa iskuulle sidii dalku u burburo, dagaalku u dhacay, qof walba waa kii meelo cararay u shaqo tagayo. Nimankaasun baan anigu xisaabiya u ahaa, warar badan maan waxooda ka hayaa. Xeer bay leeyihin, dhaqan bay leeyihin, iyagii siyaasiyiintu waa isku mid, isma xidhxidhaan, kolba gacanta sarreysa ayaa kuwa kala ilaalisa. Waxa weeyaan waxaa imika aada layaab igu noqotay ninka Cabdifaras oo aan isaga laftiisa ixtiraamayo, oo dadku meelo badan bay iska soo galaan, aanu meelo iska soo gallay, inuu ninkii xidhay. Marka anigu talon baan dhiibanayaa maadaama aan professional waxaan ku ahaa, oo taladaasi waxa weeyaan arrintan waa la dhamayn karayaa, qaadnuuna isma xidho. Waxa weeyaan waa la kala, dadku way wada hadlaan, wada hadal baa arrinta lagu dhameeyaa. Ina Faras calaamadda haddii lagu qabsado xaq hantida anigu ma ogin, mana odhanayo waxbay ku leeyihiin, mana odhanayo isagaa ogina Faras iyo ninkaa dhintay iyo familigaa isla og, taas waa private, ma gelayo. Laakiin calaamadan haddii la sheegto, calaamada la yidhaahdo Pencil and Hex ama Royal, cid baa iska le originally, cidkaasi cid kale oo iska sheegan kartaa ma jirto. Sidii jamhuuriya laysugu qabsaday magacii la oran jiray, magacyada waa laysku qabsadaa. Marka waxa fiican inaan arrinta dawlad iyo siyaasad laga dhigin, inaan xarig iyo cadburin laysu isticmaalin. Qaarnuu xeer bay leeyihiin, xeer wanaagsan bay weliba leeyihiin, gobonnimo qabyaalad ma yaqaanaan qaarloodu, waa meesha ugu qabyaalada yarre dadka. Waxa fiican inta loo yeero dadkii shaqadan qaadka garanayey, arrimahan wax ka ogaa, in lagu dhameeyo arrintan wadahadal, ina Faras inuu soo fadhiisto.
Inuu inamadan yaryar ee walaaladood ay calaamadan ku dhinteen ee faamligooda ku rogmaday ee isaga hoos joogay inaanu u adeegsan awood dowladeed iyo xadhig ayaan kula talinaya, anigoo ixtiraamaya Cabdi Faras. Waxaan leeyahay inamadii la hadal, waxa aanad arrinta ku dhammaysaan wanaag iyo walaalnimo.
Miyaad wax ka ogtahay in heshiis dhex maray mulkiile Cabdi Faras iyo ninka geeriyooday ee dhinaca kale ka soo jeeday?
Maye, inaadan wax allaale waxaan ka ogaho aan dembi ahayn oon arrintaa ka sheegi karaa waa been maqdaca xaaraana haddaan wax ka sheego, laakiin waxaan ogahay inaanay calaamaddu hawl yarayn oo calaamaddu ay tahay sumad cidi lahayd. Marka calaamadaa in credit weyn ku dhex jiro ayaan anigu ogahay. Ma ogi, waxaanan ogahay inay nimadu qaadkaa iibin jireen oo kolaya ay lahaayeen oo nimadan shirkadii ka bixin ay yihiin. Waxaa kaloon ogay inuu inankooda ku dhintay, mid hore ay walaalayiinna lagu dilay calaamadan ayaan ogahay. Weliba inaadan waxaan leeyahay yaan arrintaasi inankaasi yaanu xadhiggaa ku jirin. Inankaa inamadoodii baa dhintay, midna labadaba si waxay u dhinteen. Waa la dhimanayaa, geeridu waa xaq, laakiin qofku markuu accident gaari la dhaco ku dhinto, waxan ku siday oo markuu isagoo ka shaqeynaya xabad lagu dhufto, waxa weeyaan meesha wax weyn baa ku jira. Ina Faras maanta waa nin tegey oo haddii Ilaahay idmayo raggaa waaweyn ee waxaan ka shaqeeya kamida dalka lagu cuno. Marka waxaan leeyahay waxaas dhaqan iyo gobonnimuu lahaan jiray, waa lays caawin jiray. Dad baa isagoon cidiba ku dhimanin oon calaamadba laysku haysan. Imika ina Afsila ninka la yidhaahdaa, dad dhan baa bisil qaata because of inay qaadka ka soo shaqeyn jireen, ay qaadlada ahaayeen, ayaa bisil fadhiga ku qaata biilo iyo masaariifo. Iskaba daaba inay calaamadu la tegeen iyo magac iyo shaqo ay dhex martay. Marka waxaan leeyahay laguma qaadlu ismuu xidi jirin, wax walba yaan xalig lagula cararin. Cabdi Faras waxaan leeyahay, ninkaa la yidhahdo anagoo shaqoonon annagu aan wada shaqayn iskuma soo gaadhin bahalkaa. Waxaan leeyahay inaadan inankaana soo daa, arrintana wada hadal ku dhammee, gobonimadii qaadlaa lagu yaqaanayna ku dhammee, oo haddii Ilaahay idmayo adiga ha lagugu jiibsado, adigaa maanta sarreeya, adiga ha lagugu jiibsado. Inamadaa yaryar qanci baan leeyahay, waanan saasaan kusoo gabagabeynaya inaadeen.